Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear students, aad baan idin salaaminaa. I hope you are all doing well. Welcome to another lesson. Inshallah ta'ala, today's lesson is about giving opinions, giving and expressing your own personal opinions, inshallah ta'ala. So in today's lesson, inshallah ta'ala, we're going to learn different phrases that we can use when we want to give our personal opinion, when we want to have a say about a certain topic, inshallah ta'ala. And we are going to take a look at different level phrases. We're going to start by taking a look at elementary or beginner phrases, really simple ones. And then we're going to take a look at pre-intermediate ones, intermediate ones, and then we're going to go all the way to upper intermediate and advanced ones. Inshallah ta'ala, we're going to take a look at 30 phrases that we can use when expressing our opinions. So let's begin. Okay. So here are some basic phrases that we can use when you want to express an opinion. Before we begin though, and first of all, when do we need to express our opinions? Oftentimes when you're talking to someone else is when you'd like to express your opinion. When someone says something or they express talk about a certain topic, or they express their own opinion, that's when you can have a say about your own opinion in response to theirs or in response to what they have said. People often need to give opinions or express their opinions sometimes in meetings, when in meetings, and basically you have a group of people that are discussing a certain topic. You can raise your hand and in order to basically express what you think or your own opinion. People also sometimes need to express their own opinions when debating about a certain topic throughout the debate. So inshallah ta'ala, these are going to be phrases that will be really useful for you when in those kind of situations, inshallah, in meetings, debates, discussions, and so on and so forth, inshallah. So let's begin. Here are four basic words that you can, basic phrases that you can use when you want to express their opinion. Number one is, I really think that. I really think that. You can say, I really think that's not a good idea. You can also say, I believe that. I believe that, or I believe if this happens, then that will be the consequence. I'm sure that. I'm sure that. Or you can say, in my opinion, or my opinion is. So for example, the discussion or the topic of discussion is whether or not schools should be open throughout the month of Ramadan or whether they should be closed. And you can say, I really think that it's important that education continues with regardless of what month of the year it is. Someone else can say their opinion by saying, I believe that schools should be off during Ramadan. Someone else can basically say, or you can even use this expression and say, I'm sure that everyone would like to take their days off during Ramadan. Or you can say, in my opinion, I think that blah, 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 or dash, dash, dash. And you can go on and add what you think to those phrases, inshallah. Some more upper level expressions or phrases that we can use are, I agree with, I feel that, I guess or I imagine, I have no doubt that, I'm certain that, I strongly believe that, I've never really thought about this before, but my personal opinion is that, or personally my opinion is that. So inta aynu dul marno. I agree with waxa weeyaan, you use this when someone else is saying something and or someone else has given their opinion or said something and you want to agree with that person. Waxa la isticmaala marka doonsid inaad qofka ku raacdid ra'yi uu cabiray. I agree with Ahmed on the fact that going out and doing this and that is beneficial. I feel that waxaan dareemaya, waxaan aaminsanahay oo kale bay ka dhigan tahay. I guess or I imagine. Tanoo kale waxaa loo isticmaalaa markaad cabirisid ra'yi aanad xoog u aaminsanayn. Number four, I have no doubt that I am certain that. Tanoo kale waxaa loo isticmaalaa markaad cabirisid wax aad aad ugu dhegan tahay ama aad aad u hubtid. Basically, when you want to express a strong belief. I strongly believe that. We also use that phrase when we want to express a strong belief as well. I've never really thought of this before, but of course, as you can see from this phrase, we use this for expressing something that is new to you, a new topic of discussion, or something that you have an opinion that you have to give an opinion on that is new to you. Number seven is, My personal opinion is that, or personally my opinion is that. This is when you want to state that this is just your personal opinion, okay? To be honest, you can also say to be honest or in my honest opinion. Kuwani saynu la socno waxa weeyaan phrases aynu isticmaalno marka aynu express garaynayno hadal, hadalkeenu ku bilaabana, okay? Waxaa kaloo oran kartaa as far as I know, inta aan ka warqabo. As far as I know, inta aan ka warqabo. Waxaad oran kartaa I agree with the opinion of, waxaan ku raacsanahay ra'yiga ah hee in maxay iyo maxay iyo maxay la qabto. I could be wrong, but waxaa laga yaabaa inaan qaldanahay, but this is making a disclaimer. This is basically making a disclaimer. Waxaa laga yaabaa inaan qaldanahay, laakiin hee dash dash dash. I definitely say that. Anigu waxaan oran lahaa. I'd guess or I'd imagine that. I'd say that. I'm absolutely certain that. Haddana waxa weeyaan si kalood u cabirtid a strong belief that you have. I'm fairly confident that. Tanina waxa weeyaan si kalood u cabirisid waxaad kalsooni ku qabtid, ra'yi aad kalsooni ku qabtid. I'm no expert on this, but waxaad oran kartaa anigu khabiir ma ihi, laakiin waad cudur daaranaysaa and haddana waxaad basically samaynaysaa space aad ku cabiran kartid ra'yigaaga si aan basically hadhow tole hadalkaaga daba imanin oo kale ama loo odhanin waa cudurdaar, waa afeef baad sii dhiganaysaa. I'm positive that, waxaan positive ku ahay hee. I'm pretty sure that, waxaan hubaa hee. It seems to me that, aniga waxay iila muuqataa hee. It's a complicated or difficult issue, but waxaad oran kartaa it's a complicated issue, waa arrin adag, laakiin tani waxa weeyaan waxaa loo isticmaalaa marka when you want to talk about basically arrin adag markaad ra'yigaaga ka dhiibanaysid. My point of view is that, ama waxaad oran kartaa my point of view on this waxa weeyaan dash dash dash. Obviously, way iska caddahay weeyaan. Obviously, dabeedna ra'yigaagaad cabiranaysaa. Some people may disagree with me, but this is another disclaimer. Waxa weeyaan markaad group dada dhex fadhidid ama aad qof kula hadlaysid, ra'yigaaga aad leedahay cabiraysid, basically cabiraysid ra'yi ka duwan ra'yiyada dadka kale. This is my opinion. This is just my opinion, but tani waxa weeyaan ra'yigayga, laakiin without a doubt, hubaal, shaki la'aan. Tani waxa weeyaan markaad cabiraysid wax aan shaki kaaga jirin, shaki la'aan. You probably won't agree, but tani waxa weeyaan markaad la hadlaysid qof aad isleedahay ama aad hubtid inaanu kugu raacaynin ra'yigaaga ama aad cabiraysid ra'yi aan lagugu raacaynin. You probably won't agree, but iguma raacaysid laakiin. Okay, waxaa kalood isticmaali kartaa after much thought, kadib marka aan in badan kasoo fikiray. Waxaad odhan kartaa after weighing up both sides of the argument. Tani waxaa loo isticmaalaa markaad u garqaadisid dad ama maxayda aad tixgelinaysid laba arrimood, laba doodood ama laba ra'yo aan iswaafaqaynin. Waxaad odhanaysaa kadib markaan labadii ra'yiba miisaamay, although I can see both points of view, inkastoo labada dhinacba aan wax ka arkayo. Waxaad doonaysa, tani waxaa la isticmaalayaa marka aad cudurdaar samaynaysid oo doonaysid inaad dadka ogeysiisid inaad dhinac walba tixgelisay. Ama waxaad odhan kartaa although I can understand the opposite point of view, even though walow aan fahamsanahay ra'yiga qofka iga soo horjeeda, haddana waa markaad odhanaysid as I see it, anigu sida aan u arkayo. Correct me if I'm wrong, but waad isixi kartaa haddii aan qaldanahay, laakiin waxaan aaminsanahay caynkan iyo caynkan. Waxaad odhan kartaa for me or for my point of view, aniga xaggayga waxay ka tahay arrinku caynkan iyo caynkan. Waxaad odhan kartaa frankly, waxay u dhigantaa to be honest ama xaqiiqatan. I am not very familiar with this topic, but mawduucani maaha mawduucan hore u aqaano, laakiin tanoo kale waxaad isticmaalaysaa marka wax lagaa weydiiyo arrin aanad aqoon badan u lahayn. I do believe or I do feel ama I do think. Waxaad isticmaalaysaa marka aad dhiibanaysid ra'yigaaga waxaad aaminsan tahay. I have come to the conclusion that, waxaan gun iyo gunaanad ku gaadhay ama waxa aan go'aan ku gaadhay. Qofku waxa weeyaan marka uu in badan wax soo tixgeliyo ayuu tanoo kale isticmaalaya, ama markuu yahay isagu qofkii go'aanka gaadhayay, discussion badani soo socday, maamulkii oo kale uu yahay, uu doonayo meetingka oo kale inuu soo khulaaseeyo. I might change my mind later, but qofku waxa weeyaan markuu cudurdaar ama afeef sii dhiganayo inuu hadhow toole ra'yigiisa bedeli karo, laakiin imika ra'yi temporary uu dhiibanayo. I reckon or I suppose waxa weeyaan qofku markuu soo jeedin ra'yigiisi u cabirayo qaab ah inuu soo jeedin oo kale ka dhigayo. I tend to think that, had iyo goor waxaan u fikraa anigu ama waxay ila tahay Weeyaan ayay u dhigantaa taasi. I'm not sure I'm the right person to ask. Uma malaynayo inaan ahay qofka saxda la weydiinaya, but waxa weeyaan qofku markaanu ka fiirsanaynin ama uu ka maarmi waayo inuu ra'yigiisa dhiibto, haddana uu isleeyahay ma tihid qofkii ku habboonaa ee ra'yigan dhiibanayay. I have very limited experience of this. Waxaa kaloo oran kartaa experiencekayga ama takhasuskayga ku aadan arrinkaygu arrinkani aad buu u kooban yahay, hase ahaatee haddana. Waxaad oran kartaa I'm pretty confident that, aad baan ugu kalsoonahay hee, dabeetana ra'yigii baad dhiibanaysaa. I've always thought that, had iyo goor waxaan aaminsanaa in hee, dabeetana ra'yigii baad ku xigsiinaysaa. Waxaad u dhigi kartaa caynkan, waxaad oran kartaa if you ask me, haddaad aniga i weydiisid, ra'yigaygu waa kaa. I'm absolutely convinced that, waxaan aad u hubaa hee, ra'yigaygu inuu caynkan iyo caynkan habboon tahay tusaalahan. In my humble opinion, in my humble opinion waxa weeyaan qofku markuu tawaaduc iyo isdhuldhig samaynayo uu leeyahay aniga ra'yigayga ee miskiinka ahi waxa weeyaan hee caynka iyo caynka. It could be said that, waxaa la odhan karaa, waa qofku markuu si guud u cabirayo aanu lahayn aniga ra'yigayga weeyaan amaanu lahayn aniga aaminsan caynkan. It seems clear to me that, aniga waxaa ii cad hee. It would seem to me that, aniga waxaa ii cad, waxa iigu muuqataa. My initial reaction is, and falcelinteeda ugu horeysa waxa weeyaan. Not everyone will or would agree with me. Qof waliba iguma raacayo ra'yigan, laakiin he. Waxaad oran kartaa personally speaking ama speaking for myself, haddaan nafteyda iyo shakhsigayga ka hadlo, caynkan iyo caynkan. The way I see it, qaabka aan u arkaa hee. To be perfectly frank, haddaan si daacada kula hadlo, caynkan iyo caynkan, dabeetana ra'yigii baad dhiibanaysaa. To the best of my knowledge, inta aan anigu ka warqabo. What I think is, waxaan aaminsanahay waxa weeyaan. You could say, waxaad odhan kartaa. Waxa inoogu xiga insha Allah tacaala, actually waxaynu insha Allah tacaala ku koobaynaa 30-ka haddii Ilaahay dhahdo, dabeetana 30-ka kale ee ku xiga casharka kaleynu ku qaadana ee inta advanceka ah haddii Ilaahay dhahdo. Waxaan doonayaa insha Allah tacaala inaad si fiican usoo naqaysid. I want you to carefully practice these phrases insha Allah tacaala, because the next lesson we're going to do a debate. Debate way ayaynu u leenahay cashirkan cashirka xiga. Marka waxaan doonayaa insha Allah tacaala ardayow inaad kelmadahan intaad si fiican u qeybtid, si fiican ugu celcelisid, si fiican u xafidid, hadhow toole aad si dhib yar markaad debateka samaynaysid ama ra'yigaaga aad dhiibanaysid ee kooxda kaasoo horjeeda aad ra'yigaaga u cabiraysid, inaad si dhib yar phraseskan mid kamida u isticmaali kartid haddii Ilaahay dhahdo, ama had mar walbo aad ra'yi cabiraysid inaad kolba mid cusub la soo bixi kartid. Marka inta kaa qancisa kala bax, xafid, ku celceli, u diyaarso insha Allahu tacaala debatekaynu beri samaynayno. Baarak Allah fiikum. Insha Allahu tacaala maanta cashirka intaasuu ku kooban yahay. Intaan cashirka dambe ku kulmayno, I leave you with assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.